Wasiiru dowlaha wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay telefishinka Star, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay biyo-la-aan baahsan oo maalmihii u dambeeyey laga soo sheegayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isagoona wasiiru dowluhu hoosta ka xariiqay inay jireen dhuumaha biyaha soo qaada ee magaalada Berbera oo xayaabaystay, islamarkaana ay arrintaasi ka howlgashay wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, haddana ay magaalada Berbera ay heshay biyaheedii. Mahdi Cismaan Buure oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Wax biyo la-aan lihi ma jiraan horta Berbera, laino priority-ga iyaga ugu weyniba waa Berbera. Sababto waxay tahay inagu wax quraynu dhoofinaaba gebigeenuba waa adhiga, adhigana waxaa laga dhoofiyaa waa Berbera. Dee wixii qura aynu dhoofinaynay waxa weeyaan caws iyo biyo ku nool. Kolkaa hadday biyo waayaan maba dhoofayaanba, laino intay maxjarka ku jiraan biyay u baahan yihiin, markabka intay saaran yihiin waanu sii sahaynaa oo biyaanu sii siinaa. Kolkaa dee waa cawsiyo biyo ku nooloo mar qura kama maarmayaan biyaha. Ma aha biyo la-aan haddaba ka jirta meesha, waxa weeyaan beebkii ka imanayay Dubaar ayaa dee oodmay, oo biyuhu dee markay muddo beebku shaqeeyo xayaab baa ku dhalanaya, xayaabkiina wuxuu isku bedelayaa shacaabi, shacaabigaasina marka dambe wuxuu keenayaa inuu beebkii xidho. Kolkaa waxa weeyaan markiiba waa layla soo hadlay, annaguna waanu la hadalnay, maxay ahayd, isku duwihii gobolka, isla markiibana wuu ka jawaabay. Dee waxaan u malaynayaa arrinkaasi wuu dhammaaday oo biyolaanimay jirina beebkaasa oodmay.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in deegaano kala duwan oo ku yaala Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey laga sheegayay biyo la-aan ay ka sameeyey riigbiyood, islamarkaana ay hoos u dhacday biyo yaraantii ka jirtay dalka. Isagoona mar kale arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Bari waa adiga arkay, ceelal badan baanu ka qodnay. Boorama xitaa markii imika biyola'aanta laga sheegayey isla markiiba laba ceel baanu ku xidhnay. Iminkana waxaanu maxay ahayd saddex ceel baa iminka ka dhammaaday. Qaar kale oo saduuqa maxay ahayd horumarinta Somalilandna way ku jiraan. Hawdkaana dee maalintii dhowto annagii qaar dhagax dhigayna aad arkaysay, maxay ahayd tuuladii yareedee lagu wanqalay maalinta dhowto, Gobar bay ahayd horta, Gumburo haa. Kolkaa maxay ahayd taana dee wanagii usoo dhagax dhignay.